Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegaystayaal, habeen kale oo xiise leh oo cusub waan idin salaamaynaa. Maanta waxaanu barnaamijka uga hadlaynaa horumarinta shaqaalaha Soomaaliyeed ayaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa oo kaleeto xarun oo arrintaasi isu xil saartay. Waxaa nagala qaybgelaya barnaamijkan caawa, haddii Alla yidhaahdo, Cabdi Axmed Baafo oo ah agaasimaha xarunta Dhaxalreeb. Waa nin aqoon sare u leh cilmiga beeraha, shahaadada labaadna ku haysta. Waa wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha. Wuxuu la taliye usoo ahaa, macalinna usoo ahaa ururada bulshada rayidka ee ugu caansan magaalada Muqdisho. Waxa weeyaan, soo dhawow Baafo.
Aad baad ugu mahadsantahay soo dhaweynta iyo martiqaadka.
Caawa barnaamijkan marka aanu bal waxaan marka hore fiirin aan rabnaa inaad nooga waranto xaruntan Dhaxalreeb loo baxshay, ujeedadeeda, maxaa sababaha loo aasaasay iyo waxa ay qabato ayaan rabnaa inaad bal nala wadaagto.
Waa sax. Ay waxaan istusnay fikradda ah in baahi ay jirto in xaruntan la sameeyo. Xaruntanna waxay ka shaqeynaysaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, cilmi baaris, ay kartida oo la siyaadiyo iyo horumarinta ganacsiga, maxaan ku rahdaa, guud ahaantiisa. Waxaan waxa u horeeya la iswarsan kara waxay tahay maxaa dhaliyay baahida dhaliyay maarata. Waxaan fiirinay yani 50kii sano ugu dambeysay dalkan haddaad fiiriso, waxaa dadkii lagu soo tiiriya tacabeelay oo aqoonta u yeeshay, waayo aragnimada shaqada ku yeeshay, dalka soo hogaaminayay qaybihiisa kala duwan, wasaaradihiisa kala duwan, hay-adihiisa kala duwan. Burburkii markii uu dhacay oo 1991-dii dadku way wada yaaceen, dalka laga wada baxay. In yar baa ku hartay, intii badneed tartartiib baa loo baxay. Waxaa lagaga tegey dal ku jira dagaal iyo isjiijiid iyo ku jira ilaa laga soo gaaro mar hadda laga joogo 10 sano, 15kii sano u dambeysay ayaa bilaabatay in bal dad farsamo yaqaana, dad aqoon-yahano ah dib loo soo tababaro. Waxaana dhashay jaamacadahan qiimaha badan oo hadda dalka gudihiisa ka jira, oo maanta markaad aragto meelaha markaad marayso dad ka qalin jabiyey ay yihiin dadka gacanta ku haya Dadkay soo saareen aad arkaysid mataqaanaa.
dadkii ay soo saareen.
Dabcan hay-adaha kan waxbarashadana da-dooda way yar tahay, 10 sano shan marka adduunyada loo fiiriyo waa yar tahay. Da-yaraantaasna waxay keenaysaa marka dadka ay soo saarayaan guddigood in ay jeclaan lahaayeen intaa in ka badan xooga in la geliyo. Nasiib darrada kaleeto oo ku dhacday waxa weeye dadka marka ay ka soo baxaan jaamacadda oo ay soo galaan suuqa shaqada ay yimaadaan, nasiibkii jiilkii ka horreeyay uu lahaa oo kaleeto ma ayan helin. Jiilashii horeeto waxay heli jireen dowladda intay noo taagneed oo xoogga lahayd oo burburkii ka horreysay. Qofka marka uu shaqaale noqdo isla markiiba waxaa gacanta ku dhigi jiray oo daba socon jiray oo wax ka kororsan jiray qof isaga ka horreeyey oo shaqada kaga horreeyay. Saasaa marka aqoonta ugu soo gudbi jirtay oo soo gaari jirtay. Tiina ma laha. Waxaa kaloo jiray fursad iyadana ah mashaariic tira badan oo jiray, oo mashaariicda marka laga shaqeynayo waa lagu tababartaa, howlo badan baa la qabtaa, maxaan ku dhahdaa, dhaqdhaqaaq fara badan baa jira. Tiina waa maqan tahay. Dhinaca kale markaad fiiriso dadkii aan soo sheegaynay ee aqoonta lahaa ee waayo-aragnimada lahaa oo intaas, maxaan ku dhahaa, tan iyo kontomiyadii wax lasoo baray, iyaga laftirkooda tii alla haysata.
Oo qaar badan, Allah u naxariistay, way naga xijaabteen, waa ay geeriyoodeen, way naga tageen. Kuwa maanta joogaana waa da' bay sii noqonayaan, waa sii gaboobayaan. Waxaan markaa isniri, dadkaas waayo aragnimada leh sidee looga reebaa aqoontii iyo waayo aragnimadii, sidee looga reebaa oo qolooyinkan dhalinyarada ee hadda soo kacay hawsha ku jira sidee bay ula wareegaan?
aqoontii
Waxaan markaa xarunta tan ugu talagalnay inay gogol u noqoto jiilashaas kala duwan ay ku kulmaan oo laysku dhaafsado, laysu gudbiyo aqoontaa, laysu gudbiyo. Dabcan Soomaalida mahmaahdeedii baa meesha ku jirta oo oranaysay, maaragtay, markaan taag hayena talama hayn, maantoon tala hayana taag ma hayo, maaragtay. Marka labadii jiil waxaa isu keenidooda waxay buuxinaysaa, marka labadii dhinac bay buuxinaysaa, maaragtay, inay labadaas isugu yimaadaan.
Taladii iyo taalkii bay isku daraysaa.
Ay isku daraysaa. Waxaana aan rabnaa marka, yani dadka haddeertaan waayeelka ahoo jooga waa dad khibrad tira badan qaba, cid maalataa la la'yahay oo ka reebta. Waa la kala go-an yahay, meelo kala duwan baa la kala jooga. Haddii magaalada la wada jooga xitaa laysma arkayo. Marka nin la oran jiray, nin madaxdii Afrikaanka ka mid ahaa, aqoon-yahanadii Afrikaanka ka mid ahaa, baa wuxuu yidhi oday Afrikaana marka uu geeriyoodo wuxuu u dhigmaa library gubtay ama maktabad gubatay, ma taqaannaa.
Maasha Allah.
Yani qofkaasi wuxuu godka la gelayaa aqoontii faraha badnayd balka. Marka waxaan leenahay taasoo kale yaana nagu dhicine, bal dadka si looga reebi lahaa.
Ma waxa yaabaha idinku dhaliyey machadkan dadkaasi ay isugu imaanayaan miyay ka mid tahay Soomaalidu inaysan waxba qorinin oo dadka waayeelka aad sheegaydid ay buuga qoraan oo maaragtay ayaa meesha ka maqan? Marka sidaasaad adinku u qaadanaydaan door ah inay u gudbiyaan kulankan iyo wada shaqayntan, muxuu ahaa ma taqaannaa, ayaad is leedihiin miya?
Laba waxyaabood baa oo ila u ah aqoonta Soomaalida oo ah. Saad og tahay, intaanu gumaysigana soo gelin, yani ka hor xataa markaad tiraahdo diinta Islaamka intayna noo imaanin, dadka aqoon bay lahaayeen, aqoon ay noloshooda ku maareeyaan, aqoonta ku saabsan bii'adda ay ku nool yihiin, xoolaha ay dhaqdaan, meelaha ay ku safraan, waxyaabahaasoo dhan ay yaqiineen. Diinta markay timidna waxay noqotay aqoon cusub oo soo korodhay, mataqaana, oo dadka ku soo korodhay. Aqoontii diiniga ahayd baa timid. Waxaa marka culamaa diinka ay horseed ka ahaayeen aqoon-yahanimada Soomaaliyeed ayay horseed ka ahaayeen ilaa laga soo gaaro gumaysigii markuu noo yimid. Gumaysigii markuu yimid, waxaa dhashay marka nidaam hor leh iyo aqoon hor leh oo korna looga keenay oo Europeanskii markaas dalka soo dhexgalay ay keeneen. Waxaa la dhashay marka dugsiyada annaga hadda aan naqaano, waxaana soo baxay marka aqoon-yahano cusub. Afartameeyadii, 1940-kii, aqoonta aan rabnay oo aan markaas la dagaalamayna waxay tahay qof dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe iyo ka soo baxa, maaragtay. Kontomeeyadii waxaan gaarnay inaan dugsigii dhexe si fiican loola xarbiyo, maxaan ku rahdaa, aada loo ballaariyo. Lixdameeyadii waxay ahayd dugsigii sare, mataqaana, dalka gudihiisa in lagu diyaar gareeyo, qaarna loo diro dibadda loo diro, laakiin dalka gudihiisa aan lahayn. Waa toddobaataneyadii bay bilaabatay marka, toddobaataneyadii, sideetameeyadii ilaa iyo sagaashan Soomaaliyeed inay la rato, oo markii ugu dambeysay ilaa iyo 7500 ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ku jireen, arday ka ahaayeen.
Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed iyo
13 kuliyadoodna ay jireen. Waa dadkaa dadkii u dambeeyey wax soo baxay. Inta banaanka aadaysa waxay ahayd dad takhasus aadaya banaanka, wax aan u dirsano markaas waa naga go'day. Marka markaad fiiriso aqoontaas saas u soo socotay oo, maxaan ku rahdaa, marba meel soo gaaraysay, dadka hadda aan sheegayno oo yani dugsiyada galay oo wax bartay waa dadka aan rabno aqoonta in laga reebo ayay ka koob yihiin. Waxaa kaloo jira aqoontii kaleeto oo Soomaalida ahayd oo, maxaan ku rahdaa, taqliidiga ahayd, oo macnaha aan ka wadno aqoontii Soomaalida ay lahayd oo biicadda ay ku nool yihiin iyo xoolahaas iyo, maxaan ku rahdaa, dhaqaalaha ay, maxaan ku rahdaa, siday u kasbadaan iyo ku saabsan xikmadaha ay ku dhisan, sida ay dad u maslaxaadda u galaan, maxaan ku rahdaa, colaadaha u baajiyaan, sida, maxaan ku rahdaa, waxaas waa aqoon kaloo iyadana jirta oo waxaad maanta helaysaa odayaal iyagana aan aqoontooda ka yareen, cid ka hadda ka koobisaana ayan jirin, maarata.
xigmadaha ay nolosha.
Dabcan waxaan ognahay xagga afka iyo dhaqanka waxaa door xoog leh oo aad mataqaanaa ammaan u mudan ee ka ciyaaray akademiyadii cilmiga iyo fanka iyo jirji iyo guddigii iyo ka wada ciyaaray, mataqaanaa door fiican ka qaatay. Waxaan aan rajaynaynaa haddeertaana waatan lasoo nooleeyey, akademiyada lasoo nooleeyey, inay dhinacaas iyadana xoog ay saari doonto in wixii la aruuriyo oo dhumay haddii laga daba tegi karana laga daba tago, haddii kitaabadii iyo wixii dabcan wax ka dambeeyaanoo meelaha lagu hayo, macnaa meelaha lagu hayo markaan leenahay, macnaa Australia laga soo bilaabo, Canada laga yaaba in lagu hayo, dalka gudihiisa laga yaaba in lagu hayo, laga raadin karo wixii in la aruuriyo mataqaanaa.
Aha. Maktabadaha adduunyada qaarkood laga raadiyo.
Dabcan isu gudbinta aqoonta meelo badan bay ka socotaa. Aqoonna waa aqoon xirfad gaara u ah, meel gaara, culuun gaara u ah. Midna waa midda guudo, maxaan ku rahdaa, dadku ay u baahan yihiin guddigeen inaan u gudbino, maxaan ku rahdaa, ardadeenna jaamacadaha dhigta, ardadeenna dugsiyada dhigta, dadka iyaga waaweyn ee magaalada jooga, intuba in la barlooba. Taasina waxa weeye waa taariikhdeenna waay.
Okay, waaya, waa mahadsan tahay. Marka haddii aad fiirido Dhaxal Reeb, maxay xarumaha kale ee waxbaara uga duwanaan kartaa ama uga duwan tahaba?
Oo dabcan horta hadda waxaa jira dhowr machadyaa jira, dhowr xarumood baa jira oo dalka gudihiisa ah, oo qaarna cusub yihiin, qaarna xoogaa sii jiray. Anigu waxaan isleeyahay intaasoo dhani waxa weeye waa faa'iido noo soo kordhay. Waa dad iskood isu taagay. Yacni marka la fiiriyo xagga waxqabadka laga hadlayo, waxaanu muddaba u baranay inaanu dowladda indhaha ku qabanno, inaan maxay tan u qaban weyday, maxay taas u yeeli weyday, iyada wax laga suga maaragtay. Laakiin mujtamaca marka la fiiriyo wuxuu leeyahay saddex rukni oo waaweyn buu leeyahay. Mid waa dowladda iyo hay-adaheeda, midna waxa weeye ganacsiga uu dadka ku jira ay yihiin dad maxaan ku rahdaa faa'iida doona, hawsha ay qabanayaan faa'iida ka dhex raadiya oo ganacsigaa ku jira oo ama wax abuura oo dhaliya ama meel ka qaado meel kala geeya ama korka keena ama dhoofiya ku mashquulsan. Qaybta saddexaadna waa qaybtan aan waayadan dambeeto intii burburku dhacay weliba xoogga yeelatay oo la yidhaahdo bulshada rayidka la yidhaahdo. Bulshada rayidka marka wejiyo badan bay leedahay. Waxaa maxaan ku rahdaa ay xiriir fiican la leeyihiin bulshada caalamka, ay xiriir fiican la leeyihiin, howlo fara badan oo loo baahnaa bay qabtaan. Xaruntan maxay kaga duwan tahay haddii la yidhaahdo? Waxaan isleeyahay xaruntan waxaa tilmaan gaar ah u noqonaysa isu keenista iyo isku xirka jiilasha tan meelay ku jiil iyo jiilasha horeta in laysu keeno.
Jiilkii hore, jiilkan waayeelka iyo dhalinyarada.
Dabcan waxaan ka hadlaynaa qof 20 jir ah iyo qof 80 jir ah. Dhexdaana waxaa ku daadsan jiilal kaleeto iyagana tiro badan baa ku daadsan inay mataqaana meel isugu yimaadaan.
Intii u dhexeeyay, intii u dhexaysa.
Waxaan markaa aan kaloo aan xaruntan ay ku dadaalaysaa, xaruntan ma ahan xarun loo sameeyey in shaqo lagu raadsado. Sidaas darteedna hawl nagama gelayso inaanu idhaahno ha ahay.
Taas waan u imaanaynaa. Waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo. Yani waxa weeyaan dadka mathalan ama saddexdaas qaybood u shaqeeya, noocay doonaan ha noqdaano, ama dadka waaweyn ha noqdaano, ama dadka dhalinyarada ah oo wax soo bartay oo hadda shaqada u caaboon ha noqoto, siyaabo kala duwan bay u kala gedisan yihiin.
Mhm. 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 Mhm.
Mathalan rag iyo dumar baa jira.
Mhm. Mhm.
Waxaa jira dadkii qurbaha ka soo noqday oo maaragtay hadda yimid, kuwii joogay oo magac kale laho qorax joog la yidhaahdo ayaa iyaguna jira.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaa jira dadka muruqooda maala oo dabcan dee aqoontooda iyo farsamadooda iyo waxooda leh, iyo dadka maskaxdooda maalo ama dhakhtarka ah ama macalinka ah ama maaragtay injineerka ah ayaa jira.
Mhm. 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 Mhm.
Marka kala duwanaanshayaashaas kala duwan, qoloba qolada kale ayay wax bidaysaa. Oo mathalan waxaa laga yaabaa qolada qurba joogta inay yidhaahdaan annaga waa nala cayrinayaahoo nalama rabo.
Mhm. Mhm.
Dumarku waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan annaga waxba nalooma ogola.
Mhm.
Haddaad si u fiiridana kulligood waxay ka kala cabanayaan muxuu ah mataqaanaa fursadaha shaqada ay ka cabanayaan, waxay ka cabanayaan dallacaadda, waxay ka cabanayaan mushaarka. Hadda maba laga hadlaba howlgab, qofku isagaa maaragtaa howlgab waxba laguma siiyo.
Mhm. Mhm.
Marka arrimahaas horumarinta guud ee shaqaalaha la xiriira, xaggee baa laga yaabaa inuu machadkani ka galo ama xaruntani ka gasho?
Mhm. Mhm. Horta guud ahaan markaad fiiriso ay machadka ay baahi buu ka tarjumaya, maarata baahidaas jirtu ka tarjumaya, waxaana ay qaabka u shaqeynaya sal u ah In uu macaamil la yeesho, wada shaqayn la yeesho cid kasta oo hawshaasi danaynaysa, ama ha ahaadeen ururada bulshada rayidka qaar ka tirsan ha ahaadeen, macaahidyadan hadeertaan jira, dugsiyada tan jira, jaamacadahana jira ha ahaadeen, ganacsiga laftirkiisa ha ahaado, dowladda ha ahaato, cid alla ciddii hawshatan xiise u haysa oo maxaan ku rahdaa qiimaheeda maxaan ku rahdaa oo u dhadhamo, waxaan inaan ka wada shaqeyno ayaanu ku talagalkeena u yahay.
Jaamacada
Dabcanna dalkana dhibaatooyinka yaalla ma yara, aaday u badan yihiin. Hal xarun iyo laba xarun iyo saddex xarun iyo intay qaban kartaaba iska yar. Waxaa weeye un orodkaas lagu jiray, dadaalkaa lagu jira in wax laga geysto. Xagga kala duwanaanshaha ay waxaa gogol baan waa niriba, gogoshaasina micnaha waxaa weeye cid kasta oo wax ka geysan karta waxaan rabnaa in ay lug ku yeelato oo ay lahaato warkalaad. Aniga hadda muddo xoogaa yar waxaan gaaray mar dhexdaasa jaamacad ku taalla Maraykanka ku taalla oo aan u aaday cilmi baaris iyo u aaday. Intaan meesha joogay fursad waxaan u helay inaan Soomaali badan oo ku nool Maraykanka ku nool aan saarno, aqoon-yahana ah, qaarkood 30 sano aan dalka aan arkin, 40 sano aan arkin. Waxyaabaha aan kala soo noqday waxaa ka mid ah waxaa weeye, inkastoo ay dadkaasi qurba joog yihiin, haddana qalbigooda marna kama marna dalkan iyo siday dib ugu soo celin lahaayeen wixii beri uu taray mataqaanaa. Marka waxaan ka wada hadalnaa iyagoo meeshooda jooga xitaa sida ay qayb uga qaadan karaan haddii xaruntan maxaan ku rahdaa ay taabagasho. Waxaa jira mathalan waxyaaba badan oo haddeertan annaga aan gudaha laga sameynin, moogta hay-adaheenna aan weli ayna gaarin maaragtay. Waxaan dadkan la kulmay oo yani culuuntooda aan aad u badnayn, waxaa marka la fiiriyo dadka ku jira waxaa ka mid ah mathalan Professor Maxamed Mukhtaar baa ka mid ah, waa nin taariikhyahan ah weeye maaragtay. Markaan sheekeysanaynay wuxuu ii sheegay inay mar hore ugu dambeysay cilmi baaris uu ka sameeyo Soomaaliya uu ka sameeyo.
Soomaaliya.
Sababtuna waxay ahayd jaamacad bay ka shaqeeyaan, jaamacadaha waxay ku shaqeeyaan deeq kaga timaada banaanka kaga timaada, deeqda dadka bixinayaan waxbay xiiseeyaan. Soomaaliya marka waxay ka baxday dowladihii la xiiseynayay. Marka wuxuu ii sheegay hadda safarkiisa u dambeeyey inuu imaanayo Uganda imaanayay, maxaa jira Uganda wuxuu ka qabay cilmi baaris ka wada mataqaanaa. Waxaan rajaynayaa aniga isagana sheekada waa isku noqon doonaa mar haddii xaruntan hadda ay taagantay, iyagoo meeshooda jooga xitaa inaanu halka kan dad maxaan ku dhalinyaro ah inta ku xirno, ay la helo qaab ay u wada shaqeeyaan oo iyagoo meeshooda jooga xitaa ay hagi karaan howlaha halka kan ka socda mataqaana. Marka qurba joog fara badan baan isku halaynayaa oo aan isleeyahay marka ay helaan meel ay ku hirtaan ay helaan, run ahaantii jawaab cad ka bixin doona haddii Ilaah yidhahdo.
Marka ma waxaad leedahay iyagoo meeshooda joogay muxuu ahaa hawsha ka qayb galayaan, mise waxay imaanayaan waqtiyada qaarkood oo fasaxyada ay leeyihiin bay imaanaysaa, ay imaanayaan?
Ay ka qayb galayaan ha. Qaarkood waa imaan karaan, qaar kalena ma imaan karaan. Ama ha noqoto duruufta siyaasadeed iyo jawiga nabadgelyo oo jira inayan maxaan ku rahdaa weli ayn ka go'nayn inay maxaan ku rahdaa dib ugu soo noqdaan. Qaarna waa imaan karaan. Wixii imaan karaana waa soo dhaweynaynaa, wixii aan imaan karinna sidaas waxba ugu baaqan maayaane, waxaan isku dayanaa in waxuuna mataqaanaa ay soo gudbiyaan oo lagala haro hadduu Ilaah yidhahdo.
Waxaan u laabanaynaa tii ahayd isu keenidda iyo wada shaqaynta dadka waayeelka iyo dhalinyarada. Dadka waayeelka ah ee mathalan waddanka joogay waxaa laga yaabaa farsamooyinkan casriga ah, technology-dan cusub ee casriga ah, computerka iyo Facebook iyo magaciisiga iyo waxaase inay ka wehsadaan. Dhalinyaraduna inay arrimahaasi aad ugu wanaagsan yihiin oo ay rabaan maaragta wax walbaba in xagga la geliyo ama laga fiiriyo ama lagu shubo. Marka ma qaabkee bay wax isu dhaafsanayaan? Ma daraasad bay wada samaynayaan? Ma sheekaysanayaan? Waa qaabkee?
Waa su-aal aad u fiican, waad mahadsan tahay. Qaabab fara badan baa horta wax la isugu gudbiyaa, kuwaasaana adeegsan doona haddii la yidhahdo. Waxaa ka mid ah in inta la wada fariisto la iska sheekaysto. Geed hoostiisa lagu sheekaysan jiray, maxaan ku meelaha la isugu imaan jiray, tii waa maqan tahay, bal meel fursad lagu sheekaysto oo iska caadi ah oo aan waxba daba soconin, laakiinse uun lagu sheekaysanayo inay noqoto. Waxaa ka farsamada kaleeto waxay tahay in maxaan ku rahdaa oo annagan hadda aan rabno inaan xoogga saarno waxa weeye qalbi aadan Xaashi ma ahan baa la yidhahdaa. Waxaa la rabaa inay sajilnaadaan oo qornaadaan oo la gudbin karo, la diiwaan geliyo.
La diiwaan geliyo, la habeeyo.
Marka waxaan rabnaa in cilmi baaris ay jirto, cilmi baaristaasina ay aan ka samayno koox dadka. Mathalan qof baan sida hadda aan rabnaa aan bilowno waxa weeye waqti baa nagu socda. Nin qof baad maanta u tegeysaa oo da ah, aadna u khibrad badan, wax badanna ku duugan yihiin oo laga kororsan karo, laga reebi karo, laakiin mararka qaarkood taariikhdii baa isaga khaldami karta. Isagoo kaleeto 5 sano ka hor haddii loo tegi lahaa, waxaa laga yaabaa inuu si fiican isagoo u xusuusta mataqaan u sheegi lahaa. Marka waxaan rabnaa dadkaas intaynan ayagoo xataa haddii tii Alla ayna u imaano ayna galban, xusuustooda xitaa waa sii yaraanaysaa.
Xusuustoodu joogto.
Bani aadamkaaba saas Ilaahay ugu talagalay oo mataqaanaa dad dhif ah laga yaabaa inay xusuustooda mar walba taagan tahay, inta badan way ka yaraataa. Marka qaabkaas ah, maxaan ku rahdaa, in wadajir inta loo shaqeeyo, daraasaad la sameeyo, daraasaadkaasi wax ka soo baxaanna waa qaab kaleeto isagaan u rabno. Waxaan kaloo rabnaa in la qabto shirweynayaal, in la qabto oo lagu soo bandhigo aqoontaas, lagu soo bandhigo oo wax laysku dhaafsado maaragtay. Waxaan rajaynaynaa taas inaanu iska kaashano hay'ado fara badan oo hadeertaan ayagana aqoon fiican u leh, dadaalkaasina ku jira. Inaan iskaashanaan rabnaa.
Marka
Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, waatan la yidhahda maaragtay.
su-aashayda qayb yar baa ku jirtay oo qaybtaasi waxay ahayd waxa waa qofkan waayeelka ah.
Haye. Midda technologyga waa su-aal aada muhiim u ah.
Aha.
Dabcan qofkan waayeelka ah waxa laga shardi maahan inuu technologygan casriga waxaa sita u yaqaano mataqaanaa, inkastoo ay jiraan qaar badan oo si fiican ula socda oo mataqaanaa ayagana ka badiya. Dhalinyarada baa ujeesatay. Annaga waxaan isku dayi doonaa, Soomaalida berigii hore waxay ahayd dad waxaa la yidhaahdaa dhaqankeeda uu yahay dhaqan suugaanta ku dhisan oo afka ku dhisan mataqaanaa, oo aan waxba la qorin mataqaanaa. Mar dambeeto qoraalkii markii la galay waxbaa nooba bilowday maarata, iyadoo aan la xarbinayno ayaa dumistii nagu dhacday. Waxaa hadda joogsaday marka wixii aan qoraynay way yaraadeen, inkastoo dhinaca kale marka laga fiiriyo la dhihi karo way bateen, laakiin baahida jirta aada u weyn. Waa run, hadda macahdi marka la dhigo bandhigyada tan bugaagta la dhigo ayaad arkaysaa bugaag tira badan oo la qoray mataqaanaa, iyo dad badan oo dadaala oo run ahaantii ammaan mudan.
Iyo dad badan oo dadaalay oo
Maxaan ku rahdaa, qaar waxaan arkay Australia iyagoo jira qoraaya, qaar maxaan ku rahdaa, intaasi waxa weeye dadaalkaas ay wadaan aad bayna ugu ammaanayeen. Waxaan jeclahay iyaga naftikooda inaan xiriir yeelano. Laakiin hal mushkilaa soo baxday. Dadka dhalinyarada hadda jira waxaa waqtigooda marka la daba kaco subaxii ilaa iyo habeenkii aad raacdo, inta badan waxay ku mashquulsan yihiin Facebook iyo text la diraayo iyo haddaad bil la socotidna, nin dhalinyarahan maalin dhowta aan weydiinaya, "Goormaa kugu dambeysay buug aad akhriso?" "Wallahi ma garanayo," buu yiri. 2 sano 3 sano ka hor buu kasoo baxay, maxaan ku rahdaa, jaamacad ka soo baxay.
jaamacad
Waxaa yaraaday wax akhriskii baa yaraaday. Aqoonta marka hadda waxa kan hadda la akhrisanaya waa wax
dusha sare
dusha sare ah oo aan hoos mataqaana u dirin. Waqtiga dadku waxay geliyaan wax badiba aan nacfi badan aan lahayn. Dooli mukulaal caysanaysa iyo oo laysu gudbinaya iyo maxaan ku waxyaaba lala yaaba iyo qolooyinka siyaasadda iyo la socda xan badan oo socota iyo waxaasaa lagu wada mashquulsan yahay. Kaas cilmi ma ah, kaas information baa la yirahdaa, news baa la yirahdaa, aqoonna ma ah. Waa challenge-ga waxyaabaha haddeertaan hortaagan mataqaanaa ayay ka mid tahay.
ka hor imanaya.
Marka dhaqankaasi inuu waxaan rabnaa laftirkiisa uu waa nagu soo kordhay, laakiin dhinaciisa fiican inaan ka faa'iidaysano. Waxaanan isku dayi doonaa wixii aqoon ahaan looga faa'iidaysan karo inaanu lagu kaalmeeyo da'dan weyn, odayaasha ah ama islaamaha ah, lagu kaalmeeyo qaabkii ay u gaarsiin lahaayeen dhalinyarada u gaarsiin lahaayeen hadii la yiraahdo.
Waxaad sheegtay haddaayete in qof 20 jira iyo qof 80 jira la isu keenayo. Marka dadka waayeelkaana waan ognahay oo way wuuxsadaan, dhalinyaraduna sidaad sheegtay bay waxay jeclaan lahaayeen wixii inay dhaqso qabtaan. Marka weli ma la kulanteen caqabadaas oo kaleeto oo qofkii waayeelka ahay uusan jeclaysnayn inuu maxuu ahay horay qofkan dhalinyarada la saan qaado? Mid kalena way jirtaa oo berigii akademiyada aan joogay baan aan bartayo, dadka waayeelka ahi Inay la wadaagaan qof dhalinyaro ah oo iska socda, waxaad moodaa inaysan iyada qudheeda diyaar u ahayn oo xoogaa laxaw jeclo ah ayaa iyada qudheeda ku jirta. Marka caqabadaha noocaasa weli ma la kulanteen?
Waa howlihii hadda aan bilownay. Ay ku talagalkeennana wuxuu yahay intaan shaqada si xoog leh loo galin, dadka iyaga cilmi baarayaasha laftirkooda inaanu tababar aan qaadano, oo tababarkaasna uu yahay inaanu darisno khilaaf farqiga u dhexeeya labada da u dhexeeya psychologically, macnaa fikriyan sida loo fikero iyo sida loo dhaqmo iyo qaabka ugu wanaagsan ee warka looga guri karo, deganaanshaha loo baahan yahay iyo maxaan ku rahdaa dadaalka loo baahan yahay. Waxyaabahaas waa waxyaabahan ku talagalnay inaanu farsamadaas farsamada ugu fiican inaanu helno hadduu Ilaah yiraahdo.
Inaad isticmaashaan.
Laakiin hahay.
Marka farsamooyinkaasi way wanaagsan yihiin, dadka in laysu keenana aad aad bay u wanaagsan tahay. Maxay tahay wada shaqaynta aad mathalan iyo wada shaqaynta idinka dhexeyda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, maadaama ay iyadu u xil saaran tahay waxaan la yidhaahdo human development capital, human capital developmentiga ay iyadu u qaabilsan tahay, hawshan aad haydaana ay qeyb ka mid ah ay taas tahay, iyo wasaaradda mathalan tacliinta sare oo iyaduna muxuu ah mataqaanaa ururinta macluumaadka muxuu ah mataqaanaa oo iyadana u xil saaran, wasaaradahaasi kaalin intee la eg ayaa xaruntu aad ka rajaynaydaa inay idinka hesho, aad ka heshaan kaalmo, niyad ama muxuu ah mataqaanaa dhiirigelin haba u badatee?
Wallaahi muxuu ahaa howlaheena waxay gelayaan dhowr wasaaradood, howla ay qabtaan ay gelayaan. Hal wasaarad oo hawshii loo xilsaaray wada dhammayn kartaana ma jirto. Waxyaabaha cusub ee maxaan ku rahdaa Soomaaliyana kusoo kordhayn waxaa ka mid ah bulshada rayidka iyo howlaha ay qabanayso. Waxa aan isleeyahay way isbuuxinayaan meelihii iskaashi uu ka dhici karo laga wada shaqayn karana. Dabcan waxa weeye waa in laga wada shaqeeya maaragtay. Ujeedadeenna waxa weeye dalkan xaaladda hadda uu ku jiro in laga bedelo oo la gaarsiiyo meel barwaaqa oo xasiloon in la gaarsiiyo. Hadafkaasaan dhammaanteen u wada soconnaa. Annagana hadda waxaa na soo kiciyey waxa weeye
Baahi baad arag.
hawshatan hadda taagan. Macnaha markaad fiiriso hadda dadweynaha Soomaaliyeed tiradiisa guud haddeertaan waxaa lagu qiyaasaa 15 milyan. Burburka markii uu dhacayay waxaan ahayn 7 milyan baan ahayn. Micnaheedu waxa weeye waa laba jibaar dadweynihii Soomaaliyeed waa laba jibaar, tiradiis waa laba jibaaratay. Marka aad fiiriso 2016-kii, hadda xataa 18-ka haddeerta markaad fiiriso dadka annaga aan xiiseynayno oo waxaan fiirinay yaa laga soo qaadaa, waxaan isnidhi dhalinyaro markaan leenahay waxaan ku heshiinay 40 iyo wixii ka yar. Adduunyada waxaa la qiyaasaa 30 baa la yidhaahdaa. Annaga waxaan nidhi 40 jirkeenna nasiib daraa ku dhacday. Ninka hadda 40-ka jiraa 10 jir buu ahaa markii burburku dhacay. 10 jirna wax badan ma oga. Meel hadda library uu galayo oo wixii dhaafay uu ka akhrisanayna lama arko. Dad badan oo la sheekaysta meel uu kala kulmaya lama arko. Dalkana sidiisana waa kala qoqoban yahay sidaan arkeenna. Yacni ninka Xamar joogaa Xamar buu ku oodan yahay, kan Puntland joogaa Puntland buu ku oodan yahay, kan Baydhabo joogaa Baydhabo ku oodan yahay, kan Jubbaland joogaa meeshuu ku oodan yahay. Dadkii waa kale. Yani awal isdhexgalkaas tirada badan laftirkeeda aqoon fara badan iyo waxbaa la isdhaafsan jiray mataqaanaa. Waxaan jecelnahay xataa annaga inaanu qayb ka qaadano aqoontaas tirada badan ee meelaha noo fafadhida inay meeshaas ku basbeeline sidii laysugu gudbin lahaa dhalinyarada tan oo ka kala imaanaya meelaha kale ka kala duwan ka imaanaya. Oday dhaqameedyada tan wax soo maamuli jiray oo aadkana caanka u ah waa dadka aan rabno inaanu dhaxalka ka reebno mataqaanaa, oo aan jiilka uga reebno, hadda soo koraya uga reebno. Dadka marka annaga aan xiiseynayno oo 40-ka ka sarreeya, qiyaastee bay ka yihiin dalka markaad tiraahdo, waxay u baahan tahay in la ogaado. Laakiin waxaa hadda la tilmaamo waxa waaye 54 wixii ka weyn markaad u fiiriso dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaantiisa oo aan 15-ka milyan xogaaga ku sheegnay, 4% baa ah. Marka dadka aan daba joognaa waa 4%taas.
Laakiin 4%-taasa sidaad sheegtay meelo kala duwan joogta oo Markaasi u baahan in loo safro, in ama iyaga la casumo oo ay meeshan yimaadaan, oo waana dad waayeelaho, waxaa laga yaabaa meelo xarumo lagu hayo oo
Meelo kala duwan jooga Absolutely, absolutely. Absolutely. Waxa aan rabnaana waxay tahay, waxa weeye, waxaan rabnaa annaga in aanu noqon qolada keliya oo meel tegeysa, meel samaynaysa, meel waxa samaynaysa. Waxaan rabnaa inaanu xiriir fara badan inta yeelano oo aanu hawsheeda ay noqoto hawl ballaaran oo mid si maxalli ah u socota. Waxaan yani waxa weye mushkiladan haysataa waxay tahay waqti baa nagu socda. Dadka ti Allah meel bay taallaa. Yani aniga waxaan ku jiraa dadka la leeyahay waxaa laga reebaan ku jiraa oo gooraan dhiman doonaa Ilaah baa yaqaana, laakiin waxaan isku tirinaynaa inaanu u dhowaanay maaragtay da'dii, maxaan ku meesha laga baxayay, inaan usii dhowaanay maaragtay.
Maba adigu hadda dadaad wax ka reebaysaahe, kuwaasaa kuwa kalaa kaa reebi doona haddii la yidhahdo.
Hahe. Kuwa wax laga reebay aan ku jirnaa. Marka waxaad arkaysaa baahida jirta aaday u weyn tahay. Kala filiqsanaantaas meelaha la kala joogaa meel bay ku taallaa. Maxaan ku dhahdaa, waxaan rabnaa marka dadkiina dad meel inta meel aad fadhiisiso aad dhehayso ii jooga oo beritaan idiin imaanaya ama goortaasaan idiin imaanaya ma ahan. Nin baan maalinta dhaweyto, maxaan ku dhahdaa, aan is aragnay oo arrimahan aan kala hadlayo, aan kala sheekeysano, nin aan saaxiib nahay oo aad u aqoon badan, mataqaanaa, xirfadda uu isaga ku hawlan yahay si fiican u yaqaana. Markaan sheekaysanay waan ku heshiinay, maxaan ku rahdaa, ra'yigii baan soo dhaweeyey. Waxaanu ku heshiinay marka tiimkii ama kooxdii la sameyn lahaa ciddii kaleeta inaan raadino. 3 beri kadib baa meeshii uu maalintii aan kula kulmay ayaa qarax ka dhacay. Isla markiiba waxaa igu soo dhacay meeshii uu ii tilmaamay waan u badnahay uu lahaa inaan, maxaan ku rahdaa, taleefonkii baan garaacay. Ilaahay amarkii taleefonkii waa dhacayaa, waa laga qaban waaye. Xoogaa kadib cod kalaa ka soo baxay, nin kalaa iga qabtay. Markaasaan isku naxay. Wuxuu yidhi aniga ninkaa odagaa meel baan wada fadhinay, qaraxii markuu dhacay waan soo cararnay, taleefanadii baan aniga hadda dib ugu noqday, taleefanadii baan soo qaaday, laakiin waxba hawalwelin, isagoo lugihiisa qabo ordaaya ayaan xusuustaayo waa ficil.
Ayo. Marka qaraxuna waa arrin kale oo dadejinaysa maaragtay iyo dhimashadan aan la filayn iyo
Waa arrin kale tasolisay. Marka waxay muujinaysaa marka waxa weeye khatarta inay, maxaan ku rahdaa, aqoon badan saas nooga zuusho way badanaysaa. Mid kalena aan ku talagelaynaa mogtaa, dadkaani waxa ay hayaan waa hanti qaran, maskaxdooda waxa ku jira daaraha un baan fiirfiirinaa iyo hanti, bal hanti qaran bay hayaan oo maskaxdooda ku jirta mataqaanaa. Qof waxaa laga yaabaa inaad ka faa'iidsado 5%, mid 30%, mid 60%, mid 80%. Khasab maaha giddigood in, maxaan ku rahdaa, laakiin taasoo la isugu geeyo aqoontaas markaa qaran mana la heli karo.
boqolkiiba aad 100 ka
Macnaheedu 10 sano, 20 sano kadib aqoontooda ma helaysa, tu kale aad helaysaa. Annaga markaa waxa weeye wixii arkiibi ah ama, maxaan ku rahdaa, kaydkeenni waa baaba'ay. Wataan, maxaan ku rahdaa, iska baabi'inay, kayd nooma yaalo. Maxaan ku rahdaa, buugag nooma qorna. Dadki waayo aragga ahaa waa iyaga weeye. Waxaa laga maarmaana marka in xoogga la isugu geeyo. Annaga cidaan isku hadlaynayna kaleetana lama arko. Waxaan nidhi xoog Soomaaliyeed, hanti Soomaaliyeed baan wax ku qabanaynaa maaragtay, iyadaasaan rabnaa in wax lagu dhalo.
Waa u imaanaynaa arrinta hantida la qaabilsan, laakiin marka aad hadda waxaad sheegtay, hadda waxaad xoog u daba joogtaan waxa weeyaan hantidii maskaxda ku jirtay. Waddankanna waxyaabaha ka burburay waxaa ka mid a wixii qoraay qudhoodu oo documentiga ahaa oo yani hantida ka mid ahaa iyaga qudhoodu. Taas ka waran, maxaa idinkaga qorshaysan?
Iyada laftirkeeda waxaanu ka bilownay hadda maalin dhaweeto nimaan saaxiib nahay oo runtii khayr Allah siyaado badan ayaa markii aan ka sheekaysanay wuxuu ii keenay buug oo Talyaani ku qoran oo buugaagtii ugu horreysay Soomaaliya laga qoray ahayd oo aad uga hadlaya dhulkan Banaadir iyo si fiican uga hadlaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha annaga aan ururinayna maaragtay. Haddaan halkan kaga faa'iidaystana waxa weeye Soomaaliya taariikhdeeda in la darsaa aad iyo aad ay muhiim u tahay. Laga soo bilaabo intaanu gumaysiga soo galin ilaa laga yimaado hadeertaan laga yimaado, taariikhdeedana hadeertaan wax darsa lama arko. Waxaan rajeynayaa taariikhyahanada
Macnaa waxaad ka wadaa in Soomaalidu daristo.
inay Soomaalidu darsto.
Dad ajnabi ahoo badan oo darisay baa jiray, laakiin Soomaalidu ha dari.
Dabcan ha Soomaalida inay daristo, in, maxaan ku rahdaa, intii wax daristay ay dadka yagaan hadeertaan dhalinyarada ay soo kacaya wax loo sheego. Qof aan aqoon taariikhdiisii horeeto waxa weeye ma hanan karo mustaqbalkiisa. Marka waa laga maarmaan dadka inay bartaan.
Waxaa loo baahan yahay marka jaamacadaha kan xataa dadka jooga maxaan ku rahaa in lagu jiheeyo cilmi baarista lagu jiheeyo, oo mathalan meel manbaca Soomaalida taariikhdeedii horeetay aad looga hayo oo tirada badan Talyaaniga ka mid ah, dadkii afka Talyaaniga ku hadlaayana baa sii yaraanayaan. Waxaan qabaa inaan diyaar garayno la tababaro in yaroo kooban oo aan ugu talagelayno inay inta dhoofaan ay tagaan meelaha lagu hayo daraasaadka Soomaaliya lagu hayo, bal ayaga indhahooda gaarka waxay ku arkaan wixina loo soo tabiyeenahay. Tana hadda 2 sano ka hor waxaa soo baxay buug aad u qiimo badan oo uu qoray Turunji uu qoray. Waxa ku yaallaa gaalana hore uma qorin, Soomaalina hore uma qorin. Marka aqoonta weli waa dihinta, maalinba maxaan ku dhahdaa wax cusub baa laga soo dhex saari karaa. Isagana wuxuu ii sheegay 8 sano inuu buuggaas ka shaqaynayay oo uu aad ugu safraayay meelaha uu tegayana waxay Talyaanigaasito wixii lagu hayay, inkastoo Maraykanka iyo meelahaasna aan filay inuu tegay, laakiin Talyaaniga ugu badnaa. Marka waxaan u baahannahay dadkeenna ee xoogga haddeertaan siyaasadda ugu jira oo dadku dhan ay ku mashquulsan yihiin siyaasadda. Dabcan siyaasadda haddayna hagaagin wax noo hagaagaya lama arko, iyadaa waxay aasaas u ah. Laakiin waxaa la rabaa in qaarkeen ay iyaguna ka sii fakeraan qaybaha kaleeta ee aanu ka gaabinayno maaragtay, inay isbarbar socdaan baa la rabaa.
Wax kale qaybaha kale Waxaad tilmaantay in howl weyn oo qiimo badan aad ku tala jirtaan inaad qabataan. Marka hawshaasina dabcan waxay u baahan tahay dad iyo xoolo. Xagee baad ka keenaysaan?
Wallaahi mathalan hadda ilaa iyo 40 qof oo kaleeto arrimaha kan way la socotaa iyo hawsha meesha ka socota. Waxaana ku talagalkeenna uu yahay in xarunta ay yeelato guddi maamula inay yeelato, guddi hagaa inay yeelato, oo waxa boardka lagu yirahdo malaa markii afkeena
Guddiga agaasinka la yidhaahdaa.
Agaasin, guddiga agaasinka uu yeesho, ma garanaysaa?
Agaasinka,
Iyaguna ay maxaan ku rahdaa Doorkooda ciyaaraan oo uu noqdo meel aanu wuxuu kaloo yeelan doonaa dad kaleeto ayagana ku xiran mataqaana.
doorkooda ciyaaraan.
Inteenaasoo dhan waxaan rabnaa in aan wada dhaqaajinaan rabnaa. Waxa aan aad ii cajabgeliyey intii qofee aan kala hadlay arrimaha kan ama kasoo qayb galay shirar kasoo qayb galay, sida ay u ayideen ra'yiga iyo sida qof walbaba uu yiri diyaar waxaanu ahay wax alla wixii la iiga baahdo. Waxay ahayd wax aad uga duwan wixii aniga aan filayay maarata, aad uga sarreysa maarata. Waxaan howlahan marka la qabanayo waxay u baahan yihiin, yani maanta haddaad tidhaahdo oday Galmudug jooga ayaan wax ka soo qorayaa oo oday dhaqameed aho ama maxaan ku dhahdaa ogaas aho oo gaboobay oo mataqaanaa ha laga gaarsiiye haddii la yidhahdo, oo waxay u baahan tahay kharash bay u baahan tahay. Ama aad istiraahdo mid Kismaaye jooga ama mid maxaan ku dhahdaa Baydhabo jooga, intuba waxyaabaha soo kori doona. Waxaan isnidhi marka horta kuwa haddeertaan oo marka loo tegaayo tugtug la raaci karo, bal horta aan ka bilowno kuwa noo dhadhow, horta aan ka bilowno iyagaasi. Marka aanu ka gaarsiino ayaa waxaan u gudbi doonaa dhinac kale u gudbi doonaa. Waxaan marka aad uga raja weynahay in waxaa howlaha ciidda ka badan baa hadda la qabtaa, laakiin howlahaasi badiba waana laga adeejiyaa maarata. Waxaa la yidhahda waxaa soo qabta. Annaga ma rabno inaan inta yaamba soo qaadano aan idhahno yaa loo shaqeeya, maxaa loo qabtaa, oo maalinba wax loo diro ma rabno. Waxaan rabnaa inaan ka howlno waxaan isleenahay waa ugu muhiimsan yihiin, waa loogu baahi badan yahay, dalkaana danihiisa dheer ayay maxaan ku rahda dan u tahay. Waxaasaanu ka shaqeyn doonaa. Waxa aan isleenahay Soomaalida waxay aad u taqaanaa sida loogu gurmado. Haddii lasoo sheego caruur biyo la-aan meel ugu dhimanaysa ama kuwa shuban ugu dhimanaya ama kuwa gaajaysan, Soomaalida xasha lilah, yani waxaan aragnay abaartii sanadkii lasoo dhaafay, lacagta Soomaalida laga aruuriyay keliya 4 milyan ahayd mataqaanaa. Oo haddana marka la sheegayo waxaa la yidhaahdaa, waxaan arkaa hay-adaha kan samafalka ee dibadda iyagoo sheeganayo oranayo abaar xun xun ma dhicin, maxaa jira si xoog lahaan uga qayb galnay. Intayan iyaga imaanin waxaa ka horreeyey Soomaali isu gurmatay. Yani Soomaalida runtii yani gargaarka ugu weyn geysatay. Marka Soomaalida taasi taqaanaa, howlaha kanna dad yaqaanaa ma la heli karaa?
Dad maxaan ku dhahdaa u helan ma la heli karaa? Dad inay maalgeliyaan diyaar u ah ma la heli karaa? Oo waxyaabaha daraasaadka nooga baahan, laakiinse aan rabna inaan xooga saarno haddii la
Marka waxaad dhinaca dadka wax yaqaana oo daraasadaha baaraya iyo kuwa maaragtay laga reebayo aqoonta oo Soomaaliba had ku salaydeen dhinacaas, dhinaca dhaqaalahana waxaa ku salaydeen inay laydiin soo gurmado oo dadka danaynaya in la aqoontaasi la ururiyo, dadka dhalinyarada ah ay ka faa'iidaystaan, dadka waayeelka ah iyaga qudhooda inay gacan idin siiyaan.
Fiiri, Xamar waxaa kale laga sameeyey jidad cajiib ah oo dadka sameeyena ay ahaayeen dadka Xamar deganaa ay ahaayeen, xoolahooda iska bixiye, deriskii qof walba inta la is abaabuley la bixiyey maaragtay. Waxa loo sameynaya waxa weeye jidkaas waxa weeye waa hanti qaran weeye. Hantida maskaxda dadka gaboobay ku jirta oo naga lumi rabta waa hanti qaran oo badbaado u baahan. Waana midaas midda aan leenahay, maxaan ku dhahdaa, waan bandhigi doonaa hadduu Ilaah yidhahdaan. Rajo weynna waxaan ka qabnaa dad badan in ay kaalin mugle ka qaadan doonaan insha Allah.
Gacan idinku siiyaan, gacan isku siiyaan.
Haye.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ood nagala soo qayb gashay barnaamijka iyagii caawa aan uga hadlaynay xaruntan iyo horumarinta shaqaalaha, waxtarka shaqaalaha aan uga hadlaynay oo Cabdi Axmed Baafo uu nagala soo qayb galay.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad, waa mahadsantahay waqtigaad nagala soo qayb gashay.
Adigaa mudan, adigaa mudan, adigaa mudan.
Shaqaalaha farsamadana waan u mahad celinayaa. Daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijka iyagii caawa halkaas ayaan ku joojinaynaa. Waa inoo habeen kale oo xiiso leh.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone.